Munaasabad lagu xusayay maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Agost ayaa lagu qabtay Haas Hotel ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey hay-adda Waybir, waxaana maalgelisay hay-adda UNFPA, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, dhallinyaro tiro badneed iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka gobolka Togdheer ee Waybir, Maxamuud Siciid Cadaad.
Farxad inoo ah in adduunka oo dhan maanta looga dabaaldegayo maalinta dhallinyarada caalamiga ah. Sidaa darteed innaguna haddaynu nahay dhallinyaradii qaranka Somaliland, gaar ahaanna aynu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer, door muhiima ayaa ama door baa inaga saaran inaynu la dabaaldegno adduun weynaha, kana wada sheekaysanno doorka dhallinyarada uu ku leeyihiin adduunka, gaar ahaan doorka dhallinyarada gobolku ay ka ciyaari karto horumarka heer qaran iyo horumarka adduunka intaba. Munaasabaddan maanta ujeeddadeedu waxa weeye, ama halkudhigga sanadkan adduunka oo dhammi uu xusaya waxa weeye, in dhallinyaradu ay helaan goobo ammaana oo ay ku dabaaldegaan, ku ciyaaraan, wax ku akhriyaan, wax ku qoraan, ku soo bandhigaan hibooyinkooda. Maanta haddii hay-addan Waybir oo munaasabaddan soo abaabushay, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaa runtii farxad noo ah maanta dadkii dhallinyaradii gobolka Togdheer sambal ama muunad ka midii ay la dabaaldegayaan dhallinyarada heer qaran ee Somaliland iyo guud ahaan dhallinyarada adduunka. Oo dhallinyarada aan ku baraarujinayaa in wacyigeennu noqdo wacyi sare oo aanu noqonin hamigeennu hami hoose inaanu noqonin. Qof kasta oo dhallinyaro ah mas-uuliyad baa ka saaran gobolkiisa, qarankiisa iyo adduunka intaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha magaalada Burco iyo ururada dhallinyarada.
Ka horreeyay halganka intii lagu jiray ilaa 80-kii laga soo bilaabo, dhallinyara ahayd cidda kaalinta koowaad ku jirtay isbeddelkaa samaynaysay. Kuwaasi qori bay qaateen, isbeddel bay abuureen, laakiin midhaheedii may guran, ereygoodii lama maqal, jaanis ay wax ku beddelaanna lama helin. Maanta dhallinyaradeennu, dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada gobolka Togdheer, ereygooda waxay haystaan meel cidina aanay u diidi karin inay ku gaadho dadka talada haya. Waxaad tihiin dadka dhisi kara gobolka, horumarin kara.
Waxaa inoo yaalla waxyaabo badan oo laynooga fadhiyo. Wax walba inaynu ka sugno dowladda ka sugno, innagaa wax qabsan karna, innagaa aqoonteenna adeegsan karna. Haddii aynu iskaashano oo aynu ka baxno problemska had iyo jeer bulshadeenna inay ku gadaaman, waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno roolkii dhalinyartu ku lahayd, inaynu soo saarno.
Marka doodda ama doodda dhalinyarnimadu waa shay nolosheena aynay ka maarmayn, qofna dib ugu soo noqon mayso, waayo maanta berri ma noqonayso dee. Taa iyadoo aan eegayna, xataa markaynu qiimayno qofkuna waxyaalaha bani aadatinimada ku jirta dhalinyarnimadiisa waxa uu soo saari karaa marka uu fikirayo.
Isku-duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse, iyo Cali Cashuur oo ah madaxa isku xidhka hay-adaha ee xafiiska gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi kelmado ka soo jeediyey.
Marka dhallinyarada laga hadlaya waddankeena, waxaa la idhahdaa waa 69%, marka qaarkoodna waxaa la idhahdaa waa 70%. Markaynu aragno saddex meelood oo laba meelood ahaan inay yihiin mujtamaca waddankeena, haddana marka laga hadlayo saamaynta ay waddanka ku leeyahay, waxaa la idhahdaa waxa weeye waa minority groups ama waa dadyowga laga tirada badan yahay saameyn ahaan. Sidaa daraaddeed maanta ma diyaar baynu nahay inaynu arrintaa wax ka bedelo, dhalinyaro?
Haddaan ahay isduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, waxaan ballan qaadayaa inaanu dhallinyarada ciddii gobolka Togdheer wax u qabanaysa ama aanu la shaqayn doono, aanan u samayn doono system shaqa abuura ama barnaamij badan oo aan iminka aanu ku tala jirno inaanu qoraal idinku soo gudbin doono.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.